Nin madow baa lagu dilay Maraykanka. Nin madow baa lagu baabi'iyey. Nin madow baa waxaa la ilaa xubnaa la istaagay. Alla, gaalada Ilaahay ka baqi mayso.
Wallaahi Soomaalida cid ka munaafiqsan anigu weligii maan arag inta noolaa. Yaa Soomaali iyadaa isyasta, iyadaa isgumaysata, iyadaa isdisha. Dadka qurba jooga badankooda lacagaha Soomaali lagu gumaadayo oo lasku xasuuqayo qabiil qabiil, maalin kasta dad la dilayo, iyagaa ka dambeeya. Markay arkaan wiil yaroo madow ama wiil yaroo Afrikaan telefishinka ka arkaan, amba meel yaroo dagaal ka dhacay qurbaha kale, xaggaasay bararanayaan: "Alla, islaamiyaanu jirin, alla islaamiyaan." War dadkaaga u nax. Markaa dadkaaga u naxdid, Soomaalida u naxdid, oo dhibtii mashaakil ka diisid iyo qabyaalada ka diisid iyo lacagta usoo diraysid ee hubka lagu iibsanaya ka diisid, markaa dadka kale u naxa, muslimiinta kale u naxa, gaalada kale u naxa, adduunka kale u naxa. Ninkan madow waddan buu joogaa maanta. Raggii markiiba shaqadii waa laga fariisiyey, maxkamad bay imika taagan yihiin. Waddankaaga adigu ah laandheere iyo laangaab iyo ayeeye anugu waashay ku xaartay, adar ka sheekee waxa ka jira waddankaaga. U barooro carruurta yara Soomaali maalin kasta lasku qarxinay, u barooro dadka waxaa la yidhahaa carruurta yara mustaqbalkooda inta jaamacada dhameeyaana shaqo loo diiday qabiil ahaan, u barooro dadka waxaa la yidhaahaa aana awood lahayn awood loo sheeganayo oo isagoo xaq ku taagan xaqiisa la cunayo, u barooro. Munaafiqnimada Soomaaliyay inaga daaya. Anigu waa nacay munaafiqnimadiina wallaahi.